Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclaa, waadan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtin Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay tahay soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambada ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan idinkugu wadaa shaxdeenii maalinlaha haytan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay oo aan kasoo sameynay maanta labada isbuuc ee Champions League la dheelayay. Labada maalin aan ka wada isbuuc aan dhihin, labada maalin ee Champions League la dheelay aan kasoo sameeyey shaxdan. Waa shax macquul ila noqotay, oddskeedana waa iska yara badan yahay. Ciyaal point three waa dhargiisii maanta. Waxaa waaye odds badan waaye. Kooxahan oo ujeedaan, kooxaha waaweynka unbaa soo xulay iyo kooxo kaleeto oo Championshipka iyo League One-ka Englandka ciyaarayo. Marka shaxdan waxaa waaye shax macquul ah aan isdhihi karo won ayay noqon kartaa. Marka si aad uga faa'iidaystaan dhammaantiin, aan ka faa'iidaysano shaxdan. Ila socod, isla socod wanaagsan, aan isla soconno. Kooxda koowaad ee maanta aan soo xulanay waxaa waaye Chelsea, waa badinaysaa waaye. Chelsea iyo Malmo waaye. Malmo waa ogtihiin, koox iska yara tacbaan waaye. Chelsea waa koox awood weyn. Marka Chelsea waa badinaysaa waaye. Atalanta iyo Manchester United, kulankan waxaa waaye kulan micnahaas dhihi karo wuu furan yahay, walow Atalanta aysan difaac meesha ku haynin. Haddii weerar ay hayso, difaac ma hayso Atalanta, waayo kulanka u horreeyay oo u dambeeyay ee ay labadooda ciyaareen waa arkeysiin. Waxaa waaye waxaa looga badiyey micnaha laba intay la hormareen saddex looga bedelay. Marka sidaas awgeed Manchester United caawa inay badiso khasab ayay ku tahay. Manchester United waa badinaysaa waay. Bayern Munich oo iyo Benfica, Bayern Munich waa badinaysaa waay. Bayern Munich iyo Benfica falanqeyn uma sii baahno. Bayern waa koox xoog badan, Bayern Munich waa badinaysaa waay. Barcelona oo ayadana tacbaan iskeeda ayaamahan, laakiinse Champions League khasab waaye Barcelona inay badiso. Barcelona waa badinaysaa waay. Juventus iyo Zenit, Juventus waa badinaysaa waay. Juventus waa badinaysaa. Real Madrid iyo Shakhtar Donetsk, Real Madrid waa badinaysaa waay. Real Madrid waa badinaysaa. Manchester City iyo Club Brugge, Manchester City waa badinaysaa waaye. Sheriff Tiraspol iyo Inter Milano, Inter Milano waa badinaysaa waaye. Sporting Club de Portugal iyo Besiktas, Sporting CP waa badinaysaa waaye. Sporting CP waa badinaysaa. Fulham iyo Blackburn Rovers, midii badisa ayaan la jirnaa, double chance waaye. Midii badiso saaxiib ayaan la nahay. Bournemouth oo waa badinaysaa ah, waxaa waaye kaalmaha koowaad ee Championship waaye. Bournemouth waa badinaysaa. West Brom Albion ayadana sidoo kaleeto waa badinaysaa. Wycombe Wanderers iyo Ipswich Town 1x aan ka qaadanay. Waxaa waaye Wycombe waa badinaysaa mise bareej ay galaysaa. Wycombe waa badinaysaa mise bareej ay galaysaa. Marka shax aan is dhihi karo maanta macquul waaye oo oddskeedana iska yara macquul yahay oo adiga 105 odds gaarayaan. Marka aan ka faa'iidaysana insha Allah, asxaabteyda aan jeclahay. Marka ciyaarahan waxaan rabaa hal hal inaan idinkugu dulmaro oo kaalmaha ay ku jiraan aan idin dulmaro, walow kulamada la kala ciyaarayo 2 isbuuc, laakiinse waa idin dulmaraya dhammaantiin. Isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Flash scorekaada soo kacso. Haddiisan Flash Score mise B Score waxaa isticmaashid soo kacsan. Marka Chelsea waxaa ka bilaabeynaa Malmo. Chelsea iyo Malmo ka bilaabeynaa. Chelsea iyo Malmo kulanka u dambeeyey Chelsea 4-0 kusoo badisay. Chelsea mar walbo waa ka adkeyd Malmo oo head to headkooda haddii aa fiirisid ciyaarihii ay isku soo baxeen. Marka Chelsea waa koox adag aan isdhihi karo Malmo caawa dhagahay ka tumeysaa. Kale kaalmahay ku kala jiraan haddii aan fiirino, Chelsea kaalinta waxaa waaye labaad, lix dhibcood ay wataa. Juventus aa ka horeyso, sagaal dhibcood wadato. Chelsea inay hogaanka sii dheereystay rabtaa, Juventusna sidoo kaleeto inay hogaanka sii dheereystay rabtaa. Chelsea saas ugu gudbayna, waa badinteeda, waa badinaysaa waay. Atalanta iyo Manchester United. Atalanta iyo Manchester United haddii aan u imaano head to headkooda, weligood hal kulan isku baxeen. Hal kulan, kulanka u dambeeyey waaye oo Atalanta intay laba la hormarto saddex loogu bedelayay. Marka waxaa is dhihi karaa Manchester waa badin kartaa. Sidoo kaleeto haddii aan kaalmahooda, kaalmaha kaalinta koowaad waxaa waaye Manchester United oo lix dhibcood wadato, Atalanta oo afar dhibcood wadato iyo Villarreal oo afar dhibcood wadato. Manchester United waa badinaysaa waaye. Marka Manchester waa badinaysaa. Haddii aan gudubno Bayern Munich iyo Benfica. Bayern Munich iyo Benfica head to headkooda haddii aan fiirino si iskugu soo bixi jireen, sida loo soo kala adkaay, mar walba Bayern Munich ayaa adkeyd. Shanta kulan ay iskugu baxeen, hal ka mid ah unbay bareeji kale moogay, inta kaleeto Bayern Munich ayaa badinaysa. Marka saas waaye, asxaabteyda.
Haddii aan fiirino head to headkooda mise tablekooda ka wada, waxaa waaye Bayern Munich kaalinta koowaad ay ku jirtaa, 9 dhibcood ay wadataa. Benfica waxaa waaye 4 dhibcood ay wadataa. Bayern waa badinaysaa waaye. Saas socod wanaagsan. Kaan habees, habees, soo habees. Bayern Munich marka halkaas u gudbaynaa. Waxaa u gudbaynaa Barcelona iyo Dynamo Kiev. Barcelona waxaa waaye badin inay badiso ayaan rabnaa. Head to headkooda haddii aan fiirinana, shanta kulan ee u dambeysay Barcelona iyo Dynamo Kiev ay isku baxaan, waxaa waaye Barcelona badisay. Kulanka u dambeeyeyna 1-0 ay Barcelona kusoo garaacday. Barcelona haddii aan fiirino standingeeda mise tablekeeda, Barcelona waa badinaysaa inoo tahay, saddex dhibcood ay wadataa ujeedin. Dynamo Kievna hal dhibic ay wadataa. Barcelona Benfica inay kaalinta ka gashay rabtaa oo chance-kan oo Bayern Munich ay u bixisay ay ka faa'iideysato. Barcelona caawa khasab ayay ku tahay inay badiso. Haddii laga badiyo, Barcelona waa ku dayso, waa hartay horyaalka, waa ka baashi group stage ay ku hareysaa. Barcelona maxay korka khasab ku tahay inay badiso caawa, badin ayay noo saaran tahay, waa badinaysaa. Sidoo kaleeta Juventus iyo Zenit. Juventus waxaa waaye inay badisaan rabnaa. Haddii kulankii isku dambeeyey isku baxeen, Juventus waxaa waaye 1-0 ay kusoo badisay oo iyadoo away ah, waa ogeedeen. Juventus marka labada kulan u dambeysay ee horyaalka ay soo ciyaareysiina waa laga soo badiyey. Juventus marka caawa inay badiso ayay rabtaa. Haddii aan fiirino tablekooda, waxaa waaye Juventus sagaal dhibcood ay wadataa, Zenitna waxay wadataa saddex dhibcood. Marka Juventus qasab ayay ku tahay inay sii dheereysato baalkeedii. Marka Juventus qasab ay ku tahay, waana badinaysaa waay. Haddii aan usoo gudubno meeshaas aan ugu bixinaa intaas, kulankan oo West Ham United iyagana ay dheelayaan ayaan soo eegeynaa. Oo West Ham waxaa waaye waxay noo tahay badin iyo bareej ay noo tahay. West Ham labada kulan ay isku baxeen labadan kooxood bareej ay kusoo dhamaadeen. West Ham marka waxaa waaye kaalinta waxay ku jirtaa saddexaad ay ku jirtaa, tanana kaalinta 11aad ay ku jirtaa. West Ham marka badin iyo bareej ay noo tahay, inay badiso mise bareej ay gasho. West Ham shanta kulan ay soo dheeshay u dambeysay, waxaa waaye laba kulan kamid ah bareej ay gashay, saddex kulan kamid ah badisay. Ipswich kulan kamid ah laga badiyay, kulan bareej ay gashay, saddex kulan kamid ah badisay. Marka West Ham badin iyo bareej ay noo tahay. Taas intaas ugu gudbaynaa. Maalinta xigta oo Wednesday ah ayaan eegeynaa Champions League. Kooxo waxaa noogu jiro sida Real Madrid ah. Real Madrid haddii aan ka bilaabno, waxaa waaye Real inay badisaan rabnaa. Head to headkooda haddii aan fiirin Shakhtar Donetsk, Real waxaa waaye shanta kulan u dambeysay laba kulan ka mid ah Shakhtar aa badisay, saddex ka mid ahna waxaa badisay Real Madrid aa badisay. Marka Real waxaa waaye waa kacsan tahay. Standingood mise tablekooda haddii aan fiirino, Real Madrid waxay wadataa lix dhibcood ay wadataa. Sheriff oo Tiraspol ka horeyso lix dhibcood wadato. Real waxay qasab ku tahay inay badiso kulankan iyadoo joogto weli garoonkeeda Stadio Bernabeu. Marka Real waa badinaysaa waaye. Marka meeshaas ugu gudbaynaa. Waxaa u gudbaynaa Liverpool iyo Atletico Madrid. Liverpool waa aqaantiin, Atletico Madrid waa aqaantiin, nilama sheegayo. Shanta kulan ee u dambeysay ay wada ciyaaraan, saddex ka mid ah waxaa badisay, afar ka mid ah waxaa badisay Liverpool aa badisay, hal ka mid ahna bareejo gasheen. Marka Liverpool sanadkan waa kacsan tahay, koox adag waaye. Marka aan isdhihi karo waa badinaysaa. Marka Liverpool waa badinaysaa waaye. Tablekooda aan ka hilmaamay, sorry. Tablekan haddii aan fiirino, waxaa waaye waa isku xigaan. Liverpool sagaal dhibcood ay wadataa, Atleticna afar dhibcood ay wadataa. Liverpool inay horyaalka sii dheereystay rabtaa, Atleticna waxaa waaye inay sii dheereyso waa rabtaa, laakiin Liverpool garoonkeeda ku ciyaareysaa iyadoo away laga soo badiyey. Liverpool garoonkeeda ayay ku ciyaareysaa, waana badinaysaa waaye. Haddii aan u gudubno Manchester City iyo Club Brugge. Manchester City iyo Club Brugge wax falanqeyn uma sii baahno, keliya waxaan fiirinaynaa meesha ku kala jiraan. Manchester City waxaa waaye lix dhibcood ay wadataa, Paris aa ka horeyso, todoba dhibcood marato. Manchester City waa badinaysaa waaye. Marka ayadana taas wax faahfaahin uma sii badno, Manchester waa badinaysaa, waa badinaysaa. Sidoo kaleeto Inter iyo Sheriff Tiraspol. Inter Milan waa tana. Sheriff waxay wadataa lix dhibcood, kaalinta koowaad ayada ahaato, Interna hal dhibcood ay wadataa. Marka Inter waxay qasab ku tahay inay badiso. Inter waa badinaysaa waaye. Afar dhibcood ay wadataa, inay Inter group stage kusoo baxday rabtaa. Inter waa badinaysaa waaye. Sheriffna micnaha waa laga badinaa is dhihi karaa aniga.
Sidoo kaleeto waxaan Sporting CP iyo Besiktas. Besiktas wax dhibcaa ma wato. Sporting waxaa waaye kulanka u dambeeyay Besiktas 4-1 lagu soo garaacay. Sporting waa badinaysaa waaye. Kaalmahooda haddii aan fiirinona, waxaa waaye Sporting saddex dhibcood ay wadataa, Dortmund oo lix dhibcood wadato, Ajax. Marka waxay ka faa'iideysanaysaa Dortmund iyo kuwan marka isku baxayaan. Sporting inay badiso qasab ay ku tahay. Marka waxaan is dhihi karaa labadan waa hard game oo isku baxooyin. Kulanka inuu bareej ku dhamaan karaa loo maleynayo Borussia Dortmund Ajax. Marka inay ka dhex faa'iideysatay rabtaa micnaha. Marka Sporting waa badinaysaa. Halkaas ugu gudbaynaa Champions League. England Championship kan geynaysiin. Waxaan ka bilaabeynaa Fulham iyo Blackburn. Fulham iyo Blackburn midii badisa waan la jirnaa. Kulamadoodina waxaa waaye shanta kulan u dambeysay afar ka mid ah waa la kala badiyey, hal kulanna bareej ku dhamaatay. Marka tablekoodan haddii aan fiirino, waxaa waaye Fulham kaalinta labaad ay ku jirtaa, Blackburn waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad. Fulham marka in la kala badiyo ciyaartaas waa macquul, as dhihi karaa waa la kala badin karaa. Taas u gudbaynaa. Bournemouth aan u gudbaynaa. Bournemouth waxaa waaye kaalinta koowaad waaye, badin ayay noo tahay. Marka aan is dhihi karaa Bournemouth kulankan si iskugu soo bixi jireen waxaa waaye waa ujeedin Preston adkaan jirtay, laakiinse waqti xaadirkan la joogo Bournemouth waxaa waaye koox adag waaye oo aan cidnaba iska dhicin karin. Marka Bournemouth waa badinaysaa waaye. Waxaa waaye kaalinta koowaad ay ku jirtaa, Preston kaalin 19aad ay ku jirtaa. Bournemouth waa badinaysaa waaye. Marka mahadsantihiin. Taasna taas ugu gudbaynaa. West Brom iyo Hull City aan gudbaynaa. West Brom iyo Hull City, West Brom iyo Hull City. West Brom afar kulan kamid ah ayadaa badisay, shanta kulan ay isku baxeen, kulan kamid ahna waxaa waaye Hull City aa badisay. Waa ujeedaan Hull City waxba ma hayso. Shanta kulan u dambeysay afar kulan oo xiriir ah laga badiyey. Marka hal kulan unbay badisay. Marka waxaan is dhihi karaa waa laga badinayaa Hull City. Standing haddii aan fiirino, waxaa waaye kaalinta saddexaad iyo kaalinta 22aad ay ku kala jiraan. Marka West Brom waa badinaysaa waaye. Asxaabteyda, intaas ayayd shaxdeennii maalinlaha xitaa maalin walba halkaan kusoo baahini jirnay. Marka shaxdan koodhkeeda ayaan idin sheegayaa, kadibna inaad dhigan doontaan aan malaynayaa. Laba habeen oo xiriir oo isku xigto waaye oo aan isdhihi karaa waa shaxdan macquul waaye. Haddii aa wax ka bedelan kartid oo wax soo qalday, bini aadam ayaa ahaan wax waa qalday waa karaa. Marka inaad ka faa'iidaysataan aan jeclaan lahaa insha Allah. Adinkana guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay tahayna soo booqatana, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaarna, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga shaxda waa dhigtay si aad ujeedaan, waa kaasa. Marka insha Allah adinkan inaad ka faa'iidaystaan aan jeclaan lahaa. Shaxdan koodhkeedana haddaan idin sheego, waxaa waaye 7QBEK, 7QBEK waaye. Marka ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Guuli gobonimo idin rajeynaa mar walbo.